Waxaa meel xasaasi ah maraya mooshin ka dhan ah xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoona taasi ay xaqiijiyeen xubno ka mid ah golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo xubno ka mid ah xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xildhibaan Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu xaqiijiyey in xildhibaano badan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Sanyare oo qoraal ku daabacay bartiisa Facebook ayaa waxa uu sheegay in ay mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay saxiixeen ku dhowaada 120 xildhibaan. Maalinka Sabtida oo taariikhdu ay ku beegan tahay 23-ka Agostana xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya la horgeyn doono mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa isagana ka falceliyey mooshinka ka dhanka ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in xukuumadda haatan jirta ay tahay mid dhigmirata ah. Sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hadlayay mooshinka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda sharciyadeeda ay ku dhisan yihiin waxqabad ee balse aysan ku dhisnayn khudbado maran. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in xukuumadda haatan jirta ay tahay xukuumad iyada isku talisa ee aanan u talin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa isagana ka hadlay mooshinka ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in xukuumadda Dan Qaran aysan ku baxaynin afar qofood buuqooda. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa intaasi waxa uu raaciyey in qaylada ka socota baraha bulshada keliya ay ku filan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa muddooyinka u dambeeyey si aada usoo xoogeysanayey aadna loo hadalhayay mooshin ka dhan ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo haatan xukuumaddiisu ay jirto ku dhowaad 3 sano iyo bar. Waxaa xusid mudan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhexeeyo xiriir adag oo saaxiibtinimo, kaasoo muddo soo jiray. Marka haatan la fiiriyana mooshinka ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya uusan suurtagal ahayn sida ay sheegayaan dadka qaar. Dhowr jeeroo hore waxaa dhacday in sidaan oo kale xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay sheegaan inay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, balse Villa Soomaaliya ayaa qaadatay door wanaagsan, iyadoona kala furfurtay mooshinkii ay wadeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa ka socda buuq ku aadan mooshinka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dhegtaagayaan sida arrintani ay noqon doonto iyo waxaa kasoo dhalan doona. Haddaba maalinka Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka Agosto maxaa ka dhici doona xarunta baarlamaanka Soomaaliya? Mase hirgeli doona mooshinka ay wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku aadan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa haatan waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona xukuumaddiisa ku dhaliilay inay tahay xukuumad aanan wax qaban. Sidoo kalena xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa mucaaradku waxa ay ku eedeeyaan inay tahay mid madhalaysa. Haddii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka badbaado mooshinka ay haatan wadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kaasoo la filayo in baarlamaanka la horgeeyo maalinka la furayo kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa la rajaynayaa inuu noqon doono ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa ee Soomaaliya. Sidoo kale sida ay tilmaamaan saaxiibada falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan inay macquul tahay in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba ay waqtigooda wada dhamaystaan.